Oo la dhacay iyo halyeeyadii qaranka oo soo dhicinaya ayaan caawa idiin wadaa. Bal muuqaalkan ila daawada.
Walilaahi alxamdu, sidaasaa la baaqi walax ka haramaysa. Macnaha nimanka waa la leeyahay, dhaawac horaa la dhamaystiraa, maha yaan la soo waa la dubaa, siday u dubeen ummadda loo dubaa, madfacaa lala dhacayaa, dabkaa lagu sii shidaya, wax baabaana mujeeda yaa dabaa booraa laga kicinaya. Marka waxaa jirta inaa hadday Allaahu akbar dhahaan, war Allahu akbartaanu ka iskale waa naga dhaceen, adigu ha ka cabsanina dheh Allahu akbar. Hadduu idhaa sidaas u dhihi kartido mase waa qadeen, waa yaabe. Horta halaya maqashiya bal. Allahu akbar, walilaahi alxamdu, sidaasaa la rabaa. Xabadana indhaha ka gelsha, ujeeda takbiirta indhaha ka gelsha, idinka iskale waa naga dhaceen, nooga soo dhiciya mujeeda, waa naga dhaceen nimanku, iyagu iskama lahan, waana ka taallaa Shabaab, waa ka taallaa. Waxaa jira le hadda kahor qisa dhidhaan ku dara nin la
Ruugcadaagii soo rogaal celi horay ayaad u maqasheen. Abgaal waa soo daahayaa, laakiin waa imaanayaa. Abgaal waa yimiday caawa gobolka Shabeellada Dhacana, xaaladiisu cirkaas ayay maraysaa. Faallo buuxda iyo halganka gobolka Shabeellada Dhexe halka uu ka bilaabanayo ayaan rabaa inaan kula wadaago, meesha ciidankaa la isugu keenay iyo reerka qaaska ah ee ciidamada jamaahiirta ah isku keensada. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan kula wadaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan kugula wadaagayaa shirki mucaaradka. Caddayn baan kuu wadaa, hadalkaygu ciyaar ciyaar maaha, waa itus oo itaabsii. Shirki mucaaradka oo ku soo dhammaaday annagu dagaalami ma karno, jabhad ma noqon karno, qoray ma qaadan karno, ee Xasan aanu ku qaylinno. Bal muuqaal kaleetoodna waa kuu dabadhigayaahe, hoggaankii shirka mucaaradka bal muuqaalkiisa ila daawada.
Annaga xoog wax kuma bedelayno, qorac kuma bedelayno. Waxaan wax ku bedelayno waxa waaye sharciga iyo dastuurka noo yaalla, kaasaan wax ku bedelayna. Dadkan meesha fadhiya dadka wax soo xukumay waa. Maanta jabhadana ma samayn karaan, qorana ma qaadan karaan, Ilaahayna nama geeyo. Madaxweyne Xasan ninaa saaka wax fiican sheegay, waxau dhahan iskula qaylino kulligeen. Horta bal aan iskula qaylino.
Halkaa bareeg iigu qaba. Marka tan waa aan ku qaylinno, laakiin waxba waxbaa ka sii daran waxa soo socda iyo webiga yaa weyn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu iska soo jaray Xasan warbaahintu ha ku qayliso oo dadka inta muuqaalla ka soo duubaan ha soo boostigareeyaan. Bal asigana ila daawada.
Hadda dadka la qasbaayo inta ka duubtiin, dadkii oo la qasbaayo. Anigu waxaa la sheegay suuqa Bakaaraha xamaaliyaasha markay xamaalka bogaan ay duhurkii ay nasanayaan, jiifa rabaan, boolisku u tagaa oo soo xaabiyaha xarumaha degmooyinka la keena, ka qaad kaamara, ka qaada, soo boosti garee. Dadkii oo la qasbaa waa kuwaasa, dadkii oo la qasbaa kuwaasa. Hadday marka 500 1000 qof soo boosti garayso, waa carara xasha.
Ugu dambaysti waxaan kula wadaagayaa shirki oo si buuxda loogu kala tegay iyo wixii shacabka lagu qanciyey sida ay wax u dhaceen. Hase ahaatee waxaan aadayaa halganka ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe oo caawa bilowga ah iyo gulufka colaadeed oo halkaa mar kaleetood looga dhawaaqay. Inta aana dul tegin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato iga sii sheergarayso oo aa ummadda Soomaaliyeed la wadaagto. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheggan, banaalka furo Si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada, oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Sida aad aragteen, cutubyo ka tirsan ciidamada macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka oo isku jira, kuwaas oo ay isku leexsadeen beesha Obakar Gaabane ama reer Imaam, ayaa maantay waxaa la isugu geeyey magaalada Garasweyne oo dhowr kilomitir oo kaliya u jirta degmada Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Koox kaleetood goor dhoweeday ayay waxay ka dhaqaaqeen degmada Cadale ee bariga gobolka Shabeellada Dhexe. Ayaguna waxay diyaar ku yihiin deegaanka Wargaadhi oo dhaca bariga gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo la rajaynayo ciidamo ku sugan degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamada Garasweyne la isugu geeyey iyo ciidamada ka soo dhaqaaqi doona deegaanka Wargaadhi, hal tilaabo oo isku mid ah inay weerar qaadaan. Dharbaaxshada ugu horraysana ay saddex duulaan oo kala nuuc ah ku qaadaan, kuwaas oo uu diyaar u yahay saadkooda, gurmadkooda, wax waliba oo ciidan u baahnay uu diyaar u yahay. Ciidamada maanta la isugu geeyey magaalada Garasweyne waxaa hogaaminaya guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahayna agaasimihii guud ee wasaaradda dekedaha xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, agaasime Dhagaxtuur. Ciidamada Abubakar Gaabane halkaa Garasweyne jooga aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Kuwo kaleetoodna waa idinla wadaagi doonaa gooraha soo socda. Qodobkaa halka ayaan uga tegayaa. Sheekh Shariif waa soo aragteen, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa soo aragteen. Hase ahaatee guud ahaanba waxay ka midaysnaayeen inaan Xasan wax awooda oo lagu wajihi karo aan wax badbaado qaran la yidhaahdo aysan jirin. Shirkiina waa lagu kala kacay, wax laga soo saarana waa la waayey oo waa lagu diriiray. Hase ahaatee dadka waxaa lagu qanciyey in maalinta Isniinta ah ee soo socota, beri waa Sabdi, beri dambena waa Axad, maalinkaa la soo saari doono waramurtiyeedka shirkigoo lagu kala tegay. Laakiin xaqiiqda biyo kama dhibcaanka ah, shirki waa lagu kala kacay, waa laysku fahmi waayey, wax waa laysla meel dhigi waayey, waana lagu kala tegay. Sheekaduna waxay ku soo dhammaatay Xasan aan ku qaylinno iyo Xasan muuqaalaha laga soo raaja la boosti gareeyo. Warkidaasuu ku soo dhammaaday. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalku hadduu idin soo gaaro, sii share gareeya, ilaa ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.